Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ahna duuqa magaalada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddo, oo maanta ka qayb gala dhagaxdhigga biyogelinta degmada Bulxaar ee gobolka Saaxil, ayaa ka hadlay dhaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera iyo waxqabadka dowladda hoose degmada Berbera ay ka fulisay deegaanada degmada Berbera. Sidoo kale wuxuu sheegay in 60 tuulo oo hoos yimaada degmada Berbera oo xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Berbera ay ku marayeen safarka kuurgelidda xaaladda dadkiiyo deegaanada ay ka fulin doonaan mashaariicaha adeegyada aasaasiga ah ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha, kuwaasoo mashaariicahaasoo noqon doona 63 mashruuc oo isla miisaaniyadda dowladda hoose ee degmada Berbera laga fulin doono. Isagoo amuurta ka hadlayana wuxuu hadalladiisa ka mid ahaa.
Maamulkan aanu hormuudka ka nahay ee aanu fulinta u nahay ee degmada Berbera, annagu waxaanu ku shaqaynaa miisaaniyadda ay goluhu sameeyaan. Miisaaniyaddaa layskama sameeya, marka hore qorshaa lagu sameeyaa. Qorshahaasoo ah in dakhli la helo marka koobaad, marka dakhliga la helana wixii qornaa kharashka lagu bixiyo. Marka maalin kasta waagii bariyaba waxaa noo qorshaysan inaanu ka shaqaysiino wixii aan mas-uul ka nahay. Marka waxaan u sheegaynaa bulshadayada, cid kasta oo horumarka degmada ka xun waxaan ku karbaashnaa oon ku garaacnaa aanu rasaas uga dhignaa waxqabad. Joojinna mayno intaanu xilkii mas-uuliyadda hayno. Wixii dhaqaale ay dadka lahaayeen ayaanu wax ugu qabanaynaa. Marka waxaa murmi doonaa kii necbaa horumarka, kii iskuulka necbaa, kii xanaanada necbaa, kii biyaha necbaa, kii waddada necbaa, kii shaqa abuurka necbaa, kii bulshadan inay horumar gaadha necbaa ayay murmi doonaan waxqabadka joogtada ee maalinlaha ka socda degmada Berbera. Waxaan ku soo koobayaa uun, waa inay gartaan mujtamacani qof kasta oo degma doorashada Berbera ka midi wuxuu sanadihii u dambeeyey sanad walba qeyb ka helayay miisaaniyadda degmada, iyadoona abidkii dibadda aan uga bixin miisaaniyadda degmadu. Miisaaniyadda degmadu waxaanu soo marnay 60 goobood, 63 mashruuc baanu uga dhignay 60kii goobood oo ah adeegyada asaasiga ah: nabadgelyo, biyo, caafimaad, waddo, maxaan ku dhahdaa, biyo xidheenno. Waxaasoo shaqaa waxaan uga dhignay baahiyihii iyagu ay lahaayeen. Sidaasay noqonaysaa. Marka iyagana waxaa laga rabaa meelahaas, maadaama cashuurtii degmada Berbera laga soo qaada la siinayo, iyagana saasaa la doonaya in la baro inay degmooyinkan xanaqaad noqdaan. Waxaa laga rabaa inay cashuurta bixiyaan, inay hantida wixii lasoo gaadhsiiyey ilaashadaan.
Sadiiq Carab Saleeman, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.